Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Walaalahay, waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweynaya, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada. Thank you so much for ardadiina, maasha Allah, commentiga soo bixina. Wala aad baad mahadsantihiin, insha Allah. Walaalahay, marka maanta waxaan qaadanaynaa the supermarket. The supermarket ayaan supermarket waa maxay? Supermarket waa dukaamada waaweynka ah, raashinka aad ka gadan karto, dharka, sometimes dhar bay iibiyaan, ma garatay? So waa dukaamada saas oo kale. Waa imanaysaa, dharkaa ka gadanaysaa, haddaad daawo u baahanta meesha ka gadanaysaa. It's called supermarket. Supermarket. Marka maxaanu ka helna? Waxyaala badanaa laga heli karaa. Maxaa kamid ah? Frozen. This called frozen food. Frozen food. Frozen waa maxay? Frozen waa waxa markii saad ogtiin fridgeka ama frigidaireka aan dhahno, laba qayb buu leeyahay. Meelna waxa qaybo oo waxa aad loo qaboojinayo, baraf camal laga dhigay, markasta aad oo muddo 6 bilood isaga jiri kara meesha aan halaabeyn. So that's called a frozen. That means cuntadaani meesha barafka ay ku noqota ayaa la gelinaya, is a frozen. Markaste wakaas frozen food ayaa la dhahaa, insha Allah. Dairy products. Dairy waa dairy waxa waaye waxyaalaha oo caanaha laga suubiyay. It's called a dairy. Jalaatada, ice cream baa kamid, jalaato aynu idhahda, jalaato, ice cream, maxaa idhahda, yogurtka kamida, waxyaalahaas oo dhan, cheese baa kamida, caanihii baa kamida. All is called a dairy product. Miski wax oo ka imaada xayawaanka caanihiisa laga suubiyo weya, insha Allah. Beverage. This called a dairy products. Dairy products. Dairy products. Kan waa maxay? Beverages. Beverages. Beverage. Beverages. That means wax hal ka badan weeyaanta. Beverage usually is a beverage. Beverages. Beverage waa waxyaalaha cabitaanka ah ayaa la dhahaa beverages. Beverage. Can food. Can food maxaan dhahaa? Can food waxaa la dhahaa cuntada gasacyada ku jirta, called canned food. Canned foodna waxa waaye muddo dheer ayay qaadan karaa, sababtoo wixii canka marka la geliyo ayaa lagu kululeeyaa si oona ugu dhicin, uuna u halaabin. Markaste so aaryada dhinac laga saaray, waa la kululeeyey, la kululeeyey. Marka waxa weeyaan bakteeriyadii maxaa waxay jijibin lahayd, maxaa irahdaa, oo halayn lahayd dhanaa ka dhan ayaa ka baxaysa oo ku dhimanaysa. That means ma halaabayo cuntada can ku jirta. Cuntadaasi muddo 10 sano meel la dhigi karaa, ma halaabi karaan, insha Allah. So halkan package food. Package food waa cunto package laisku geliyo oo diyaarsan. It's called package food. Fahmino? Waa lagu xirxiray, waa lagu package gareeyay. It's called package food. Sometimes dhowr nuuc noqon karaa, sometimes hal wax buu noqon karaa. Package food. So this package food also waxaa jira cunto diyaarsan oo aad just intaad soo gadatid aad kululeynaysid oo kale ayaa just called package food. Bread. Bread waad ogtiin, waa rootiga. Rootiga is called bread. Rootiga is called bread, walaalahay, bread. This is canned food, package food, bread. This is called a microwave. Microwave food. What do we say microwave food? Microwave that means cuntaa soo gadatay, microwave gelinaysa. Microwave waa maxay? Geedaha aan ku kululeysan cuntada is called microwave. Wadamadan banaanka jira way wada qabaan inta badan, maxaa irahdaa. And also mana fiicna cuntada inta lagu kululay, caafimaad ma laha. It's not a good thing. Gurigaaga hadduu yaalo, maxaa anu guriga ka xoorayba, gurigayga dhan ma yaalo markasta. So wax fiican ma aha, insha waa ku fududaynaa wixii markaa kululeynayso, waa ku fududaynaa, laakiin waxa weeyaan caafimaad ma laha, caafimaadka ma jiro, walaalahay, insha Allah. It's called microwave food. Cuntadaas diyaarsan oo maxaa irahdaa soo gadanaysa, microwave-ka 2-3 minute cuntadii diyaar bay ku tahay. Waa saa, walaalahay. This called shopping bag. Shopping bag. Shopping bags waa maxay? Bacyaha aan ku adeegano. It's called shopping bags. Shopping bags ayaa lahaa bacyahan, bacyahani waxyaala aad cuntada aad kusoo ridanaysa maarta. Shopping bags. Shopping waa maxay? Adeeg, waad soo adeeganaysaa. Bagna waa waxaad ku qaadan lahayd bag. Membership card. Membership card. This called a membership card. Membership card waxaa lahaa kaarar yaryar ayay leeyihiin dukaamada qaarkood. Costco oo kale kaar ayuu leeyahay aad ku markaad galaysa aad baahan tahay inaad wadatid, fahmino, ayaa jira. That means sometimes waxyaalaha qaarkood discount ayaa ku siinaya, lacag bay ku dhimayaan, ama mararka qaarkood waxaa jira lacag bay kusoo celinayaan, 1% ay kusoo celinayaan waxa ka adeegatay. Markasta waa jirtaa shopping card markasta, insha Allah. Walaalahay, dukaamo badan macnaha way qabaan, dukaamo badan ayaa qaba, insha Allah. And also waxaa jira Shopping cart oo dukaamada dharka lagu gataa ay leeyihin caruurta markay yaryihiin, 18, 19 jir ay dhan yihiin, oo ay la siiyaa jirto, oo macnaha waad gadanaysaa, marka waxay iibsanaysaa tusaysaa, lacagta baa laga dhimayaa. Way jiraan walaala dukaamo qaarkood ogolaanaya jir, dukaaman aan ogolaanin way jirtaa insha Allah. Marka hadday ku warsadaan oo martaa kaar daarto, waxaa tiri, "Okay, kaarkan muxuu ii taraya anigu? Maxaan kusoo biyaa macnaha? What is it?" Weydii. Special dukaamada carruurta yar lasoo iibinayo $6, $6, $7, sometimes 10 ay gadaan. So 10% ayaa laga dhimaya, ayaa kaa dhimaya. Waa tegis adiga dadka waaweyn ma caruurta yar baa iskale. Taasis for caruurta yaryar badanaa markaas oo high school ka dhigata ayaa kaarkaas kale. Waa dukaamada oo waxaan ka wadaa dharka iyo waxaas maarta, laakiin dukaamada waaweynka cuntooyinka laga gato, ani adigoo kale dadkeena waaweynka ah, waa jiraa kaarkaas, fahmin, laakiin 10% ma aha kaasiti, 10% lagaama dhima insha Allah. Marka wax badan gadad inuu lacag kuu soo celiyo ayaa laga yaabaa marka sanadkii dhammaado. Markan halkan free sample. Free sample waa maxay? Waxyaalaha oo aad lacag la-aanta ah oo sometimes cunto waxyaalaha rooti waxay jirjireen wax furan ba ayaa dukaamada qaarkood aad dhadhaminaysa intaada gadanin wax ka hor. Way dukaamada, way dukaamo adin Costcoan ku arkay aniga markasino dukaamo kale maybe bacyo yar yar shaambooyin ku jiraan tijaabi ku dhahayn, laakiin inta badan dukaamada caadiga waxaas lagama hayaan. Costco iyo Costco waxaad arkaysa dhowr place waxay ku hayaan waxyaalo aad dhadhaminayso intaada gadan markasta ay jiraan. Fruto furan aad arkaysa, waxyaalo badan ayaa jira insha Allah walaalaha aad ku arkaysa dukaamada Costco ayaa inta badan haya insha Allah. Meat, meatna waa hilib insha Allah. Meat waa hilib. Seafood, seafood waa cuntada badda ka timaada. Cuntada badda ka timaada iskole seafood. Bad bay ka iman kartaa, webi bay ka iman. Sea is bad, seafood is cuntada badda, laakiin sometimes webi bay ka iman kartaa, marka malaay webi laga keenaa jiro, waxyaala badan oo webi ka yimaadaa jiro. Seafood, seafood unbaa la dhahaa seafood insha Allah, cuntada badda. Vegetables, vegetablena waa maxay? Waxaanu dhahnaa qudaar. Qudaar ayaana qudaar cagaar, waxyaalaha cagaarka oo dhan qudaar baynu dhahnaa insha Allah. Vegetables baan dhahnaa annaga walaalaha insha Allah. Fruitna maxaan dhahnaa? Fruitna waxaan dhahaa frutada. Soomaali is just fruto le weyaan insha Allah, fruto. Shopping cart, shopping cartna waa maxay? Markaad alaab badan gadanaysid, bahalkaad riixayso alaabta kusoo guranayso kole shopping cart, shopping cart ayaa la dhahaa insha Allah. Customer, customer, customer waa maxay? Anigoo kale markaan dukaanka tagay ka adeegana, I'm customer. Aniga dukaanka aniga maa iskale maya. So waa tagay wax adeeganaya mogta, I'm the customer. Qofkaasi wax iibsanaya is called customer. Basket, basketna basket waxa weeyaan geedaha macnaha aad soo qaadanaysa cuntada ku guranaysa kole basket. Mar sometimes geedka la riixaya maarata shopping cart haddaadan rabin marka wax yar aad iibsanayso, basket baad qaadanaysaa. Basketka kaasa qaadanaysa, cuntadaada kusoo guranaysaa. Markaad cashka timaadadna waad ka baxsanaysaa, dhulkaas ka dhigaysaa geedkaas kale basket. Basket anaga dambiil baynu dhahnaa, dambiil markasta basket. But you know what, dambiil kaliya ma aha. Anything aad ku adeeganayso maarata oo meesha ay dhigaan, caag buu noqon karaa, wax walbuu noqon karaa. Dukaamadan caag weeyaan geedahood, basketkooda maarata waa caag. Adna waa qaadsanaysaa, cuntadaad kusoo gurguranaysaa, waad iska dhigaysaa hadhow markasta meesha kusoo tegaysaa. Cash register, cash register waa qofka meesha jooga lacagta aad siinaysa kale cash register, macnaha lacagta siinaysa oo meesha lacagta uu ku ridayo maaragta, that's called cash register. Registerna waa maxaa jirta lacagta u taataabanay lacagta markaa siis qofka uu ku ridayo is called cash register, that's called. Scanner waa maxay? Scanner waa maxay? Alaabta markuu soo qaado marka meeshuu marinaya dhiid dhiidkiya, that's called scanner. That means wixii buu marinayaa si qiimihiisa uga arka meesha, is called scanner. Cashier waa qofka register meesha aad lacagta ku dhiibaysa taagan ma, that's called cashier. Qofkaas ayaa cashier la dhahaa oo taagan meesha kaste. This is cash register, scanner, cashier, cashier. Plastic bag, plastic bagna waa bacyaha aad dukaanka either inuu ku siiyo. Annaga 5 cents aa la iibiyaa, lacag weeyaan, free ma aha makaste. Waa those is called those kuwaas waay maxaa irahdaa call or plastic bag, ama sometimes gurigaad ka keensan kartaa, qofka raba gurigiis ka keensan kara plastic. Plastic waa bac, bagna waa aragta waa bag insha Allah. Cashna waa maxay? Cashna waa cash, cash, cash baan dhahnaa insha Allah. Cash waa maxay? Lacagta cashka ah called cash. Receipt, receipt, this is called receipt. Receipt warqadda markaa lacagta dhiibtid laguu soo celinayo maarata oo tusaysa waxaad ku iibsatay, that's called receipt.
Deli food. This is a deli food. Deli food waa cuntada diyaar. Sometimes sandwich buu noqon karaa, sometimes cake buu noqon karaa, sometimes meat la kariyo noqon karaa, those oo diyaarsan maarta. It's called deli. Sometimes marti inaa wax karisid, xaggaasaa kasoo iibsanaysa, gurigaadaa keensanaysa, waxna qabo waa lagu cunaa, waxna waad kululeysanaysa. Called a deli food, walaalahay, insha Allah. Marka insha Allah hal mar baan soo akhrina, walaalahay, ardada akhriska au dhibaya, insha Allah. This called supermarket, supermarket, supermarket. This called frozen foods, frozen foods, frozen foods. Dairy products, dairy products, dairy products. Beverages, beverages, beverages. Canned food, canned food. Package food, package food. Bread, bread, bread. Microwave food, microwave food, microwave food. Shopping bag, shopping bag, shopping bag. Membership card, membership card, membership card. Free sample, free sample, free sample. Meat, meat, meat. Seafood, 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 seafood. Vegetables, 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 vegetables. Fruit, fruit, fruit. Shopping cart, shopping cart, shopping cart. Customer, customer, customer. Basket, basket, basket. Cash register, cash register. Scanner, scanner, scanner. Cashier, cashier, cashier. Plastic bag, plastic bag, plastic bag. Cash, cash, cash. Receipt, receipt, receipt. Deli food, deli food, deli food. Walaalahay, I hope inaad fahanteen. Intaas ayaan cashar ku ekeenayaa. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.